Liida maasadan baryahan anuguma sheekayne, cindigayga waataan ka jaray codashadeedii, waa tii aan canaadayay, wax badan waygu celiseen. Mar haddii cashlad lay hordhigay caawa qabanayso, waa inaan caddeeyaa tixii ugu cusboonaaye. Cabba cabba, idinna weydiin sidii canageel dhalaya. Cirkoo da'ay, dhulkoo caws ka baxay, cuudka oo dararay oo caajis iyo kuu dhaleen, caawil iyo heetis oo ceel wiyeera iyo xareed cilifku kuu buuxo oo ay casuumaday dhex taalo, caado gurigeeda aad cadar udgoon iyo furaash kula caweynayso, cawa iyo ayaan, cawa iyo ayaan waa haddaad nabad ku ceeshtaa. Marse haddii cabsida eebbaheen teenu ka cuslaato, cambuul iyo haddii aad shimbiraaciya ka dhiilowdo, ama aad cabbaar weerar iyo guluf ku caatowdo, ama aad cad xaaraana iyo cuud nin kale doonto, waa waxaad cadaabtii ifkiiyo cayr ku mudataa. Soomaali cadawyaa qarribay caadaqaataahe, colaadihii horeetaba kuwii curiyey baa noole. Labadii calool wada dabtayee caana wada nuugay oo curadku kii hoos ka xigay cunayay weeyaan. Ninna mawdka kama caagana oo caadil baa u qoraye, cuunkuu u wada saaran yahay caalamkoo idile. Haddii caafimaadkiiyo nimcada cidi ku waarayso, nebigii Ilaahay casumay lama carrawsheen, calayhi salaatu wasalaam. Nebigii Ilaahay casumay lama carrawsheene. Cimro male, cimro male, ma jeerteen waxay nagu canaanteen. Caynaansho uma jeedno iyo cigiyo liirooye, cid kastoo la dilo kay ku tahay curadka wiilkaaga wax ka culus xornimo caama oo lagu cayaaraaye. Cimro male ma jeerteen waxay nagu canaanteen. Cimro male ma jeerteen waxay nagu canaanteene, isagoo gumaystuhu camiran cunana dhiiggeenna ayaa shicibku lama caarido ee ciira diriireene. Codkiiyuu watiyo maykalkii calanka soo saaray Carte Qaalib iyo wiilashii caajis laga waayey, cigaalkaa la xidha, cigaalkaa la xidhay waa raggii ciilay gaalada, iyaguba abaal loo ceshiye uma ciyaan soo leh. Caynaanka goortaan qabtay iyo culus xalaalowday. Ictiqaadka iyagu muu ahayn ceesha keligiin, ictiqaadka iyagu muu ahayn ceesha keligiina. Soomaali inaan caawiyo oo calan wadaagsiiyo oo aan shantaba soo ceshaan caalinow rabay, oo aan shanta dal weeye, oo aan shantaba soo ceshaan caalinow rabayay. Cilmi, cilmi iyo sidii uga jeclayn caashaqii hodanee, haddaanaan calaamadda gudnimo kaala cararaynin carcartii annaga oo qabna caata iyo gaajo aan caanaheedaba dhadhamin una caloolyoobin. Ceelgaab, Ceelgaab ma geyneen markay curatay Maandeeq. Ceelgaab ma geyneen markay curatay Maandeeqe. Cishqigaana jiitay, cishqigaana jiitay iyo Berberi Cadan ka fiicnayd ceelkii Hargeysa iyo Togdheer ma cidla-ayneene, caasimadda uma dooraneen oo shadii Xamare. Nin cadhaysan haasaawuhu kugu cadheeyaaye, cillad buu ku beeraa. Dadkoo caafimaad qaba ee hadba kay caloolxuma gashaa iska caytamo. Aan buu ku yahay reer Isaaq ceebka dhiidhigayey, cidna kama baqaan aan ahayn caadilka Ilaahay. Caddaan iyo madow uumiyaa way iska celiyaane, dhaaxay cunaan kala jabsheen qaar cawaandiyahee. Ma canayno, ma canayno aadmiga haddii la iscolaadsado, ma canayno aadmiga haddii la iscolaadsado. Ee Ciise iyo Gudabiirsay iyo cayladaa wehesha Warsangeliga Ceelaanyo iyo Cali iyo Xeeb jooga, curubtii Dhulbahantay, curubtii Dhulbahantaa sidii ciyo u yeedhaysay. Cagidaynu joogniya halka iyo Caarshe iyo Laalan culku way isugu kaya shareecaalayoo xuyeen. Nimankii culayskaba ridaad cayis leedahay, nimankii culayskaba ridaad cayis leedahay. Ciidiya ka badan, ciidiya ka badan reer Hawiye cawska geedaha.
Geedaha.
Iyagana calwaankii la qoray laguma ceebayn. Markii cidhiidhiga gashay fulay ka caynruuray, Cabdilaahi ba u galay halkii ugu ciloonayd. Intii Aadan ceelka ugu jiray lama cambaarayn, waa Aadan Cadde. Nimankii Cismaankay boqreen Cali karbaashaayey ee gabay caweytina cawaray curuf xumaantooda, goortay ciddoodii u gashay bay ciirsay taladii. Goortay ciddoodii u gashay bay ciirsay taladii. Iyo waa waxaan cilmiga dowladeed caarif ku ahayne, waa waxaan cadaalada oqoon cuna wax mooyaane, caqligoodu waa fooraraa sida cabiideedee. Caanihii markay daadiyeen, malabkii ceegaagay ee caawiyeen gaaladiian caymanka u giijay. Ilaahay haddii uu casilo soo caqliya maaha. Marka gaaladii aan waddanka ka eriyay, madaxweynihii aan doortay dileen buu leeyahay. Ujeedo oo Soomaalidii aan isku kabkabay bay goosteen mogta. Ilaahay haddii uu casilo soo caqliya maaha buu. Cadadka iyo taariikhuhu caamilaa odayee wax cabira cuqaash iyo guddida loo cawaansaday ee weligoodba, weligoodba kay cuni karaan cidhibtir mooyaane. Soomaali ceeluma biyeyn, ciil lamay tirin.
Xeel lamay tarin.
Soomaali ceeluma biyeyn, ciil lamay tirinee majeerteen cawaan bay noqdeen aynaan loo wadine candadowlme Shaydaanna waa sii carminayaaye sidii calaka lala guursaday oo camal wareeraysa cidlay kaga dhaqaaqeen wanaag kumana ceeshaane, ciyaalkuna ogaa xaaladday cid ugu baaqeen.
Ugu baaqeen.
Ciyaalkuna ogaa xaaladday col cid ugu baaqeene col waxgalay abaar caanbaxa oo caabudloo kala ah oo beeshu cuunkay fadhiday looga cararaayo ninka waalidkiioo cadiban ina cilmow tuuray inuu uunka kale caawiyaa waa cod soo guray.
Waa cod soo guray.
Inuu uunka kale caawiyaa waa cod soo guray isagoo ciddooda u xiga oo cuurka Maxamuuda oo calanka keligii xukuma caawiyana haysta waa taa calaaftii badda iyo ciin u kariseene maciraa ka fiicnaa Rashiid weydinkii cunay.
Idinkii cunay.
Maciraa ka fiicnaa Rashiid weydinkii cunaye ma cawaaqibkii baa ku dhacay caamiyuu taliyey. Waa siduu hadalka u dhigayo Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen baa ka dambeeyey buu dilkaa magaranaysa.
Cabdirasaaq Xaashi. Haa.
Ma cawaaqibkii baa ku dhacay caamiyuu taliyey calankiiyo miyaan loo sinayn cidda iyo maalka ma cid bay wax kaga qaadayaan cir qabiileynta macaleemasaar baa ugu hadhay calafsaykoodii.
Koodii.
Macaleemasaar baa ugu hadhay calafsaykoodii iyo maxiqaamad laga iibiyaa culuqtan soomaaha macasaanyadii bay noqdeen gees walba u carartay macayuun haraadoo kalaa caban ogaa duulku nin codkaaga lagu aaminay, nin codkaaga lagu aaminaad ugata mooyaane macayaayar baa lagu helaa darajo caynkaasa mise cidluu idiin yil, mise cidluu idiin yil kursiga waanu caabinay buui.
Waanu caabinay.
Kursiga markaa xoog iyo raganimo iyo tacab iyo adduunyaan ku keenay, kursi meel iska fadhiyay oo layska keen saaray ma ahayn moogta.
Cumar iyo Cismaan iyo haduda Ciise Maxamuude, raggii curadka Daarood ahaa hays caburiyeene, Mareexaan siduu calan ka dhacay ha ugu ceelqabee, cay iyo Siyaad iyo afxumo codod ha sheegeene, boqornimadii Cali Keenadiid ha u caroodeene, ciidiyo dhulkoodii bilaash ha u carareene, cashiirkood ha laayeen intay cadowga raacaane, intay dowladdoodii cafiday ha u cariiqdee, Cumaan iyo ha aadeen carrada reer Ciraaq degee, calaacalaha ha u hooseeyeen cida shisheeyaahe, siday caada qaata u yihiin Carab ha tuugeene, ama xabasho cudud ha u noqdeen ciidankii tegey, Amxaarada cunnada ha u kashiya hilibka cayriine, intaasoo cillada Eebbahay ha u cimaamadee, maxaa Cali Saleebaan ka maqan waa cajabayaay. Ninkasta gabayga aydaa tirshoo Cadan ka soo dhiibay, haddii aan cabbiray kaasi waa caalo hadalkiisii. Caqli haddii uu leeyahay waxaas kuma carareene, oo haddii waddada Caabudwaaq cagaha miig saaro, ama uu ciidan gaaliya carrada cadow ku soo duulo, amase uu cardiiqaha ka dhigo ceelashaan joogno, asaguba caluuliya qandala ciiddu way gubane cidahoodu meesha ay degaan yaa kicinaya, ayuu yidhi.
Malkadaad hortii fadhiday meeris badhaa. Geesiishaanba markii dhexmarin way ku murugtay dhulkuudiyo waxa kaaga hara milifyaai maan malaha malabkaydigta micibtanagada. Waxataas lamata haddaan mahadee ku sheego malda ku baxyaa iyo wax kale muwatayamuyi allayle murkucadkii ku helay maqal xigaalkeena. Dadkaaga jawaab haddaan runuga mansado haddii aanan miskiinku ahayn magani ku juga wamaaruf hadalkiis waxaad mandhuwi tireeya. Haryarkee markiga hadalka waa Matalay muddankaa daweynaay hadday mayaduungego mana male adeerow garkaan loo maqandayeena. Ubadigu madoobaadayo mariku ingegtay inkastay ciraadu maaruqdo madaxa samayso marta malaha odagi barta marabti cadaada. Rabbiga wuxuu maamulaa malakaa xog weyni hadduu maago miirir baybiyu mara lahayni mucjisooyinkiisiyo hagelin meeraadka dheere. Makhluuqaadkeebay ma jiro ruux mintiiyay haddaad mooday keliga inaad mayalka wayso ku murmurto mindayda waa laguma gawteena. Wabaayagistiximiyo jannada melay horay allaha maaliga garan waxaan mudan gaadhalay jalinimada kuguma xakameanowgale. Mamarsano qurankeenu waa lagama marmani waxaa lagu madafacadada labada meeloodi mugdida ibliiskaaga rogaydiisa mawlaa. Mursaliintii waxay sheegayeen malaha lixlixi muslimiinta waxa loogu diray xabaha muujeni nin malaasan baan garan wixii ee dhammaanaa. Umaadiba markaasii jiray mura kuulaayni rasuulkeeni waa malaag Jibriil mucallinkiisii xadiis Maxamed laga soo wershaan ku madqaaxayaa. Mulkigiyo naftaadaba haddii ragu muurad yeesho anaa kaa mutrooniyo haddii muruq lagu sheegto macagtaada ina dafacda maha xaraare. Markaa horeha mogaananini waa mid waajibay kulkay haddii murwaadaad qabtiyo miisku yunato haddii adan mintidin jaataba lagugu mufaana. Maqubooyinkii dhacay haddaan idin muhiimsiiyey malaayiin tolkeena haddaan midhicsaadi waayey maraabadiyo ilkii haddaan musanawkeeya. Mushkilooyinkii jiray haddaan unka maqashiin marxaaqiyo waanka mudnaa ciliyo mawse mushrigigu ma sheegteen haddaad tahay ma jarteen. Nabigii rakibee la dilay waa makaan dumay markaan soo xasuustaba qalbigu way maaryaday maqamkii fardowsiyo hatago meel udgoon badan. Maqasiiradiyo beeyahay lama maalaysani mataan ilaa dhashiyo buwaan mawsaaday mamatali kartidiyan cirfid mooye ku tumeena. Isba wow maruryaysan tahay maalin iyo leyli irbariintaad miinad iyo moosinku afuufin maylowday mood baad u tahay side mareexaan.
Maaligoo haddu maarin weyne ma waan ficilku maagiciibayo mirad caalushada mugdi ma waadan tagnay hunguri aw menenena. Ismaruurintaadiyo layaamihindiiskaiye Axmed mililki laga daadiye mola ku horyali walalka ninkii mawtiya ka madixsanaa. Mawaan muxuu badu qabay intaa ku agaamirani ma wadaan Maraykan taarag madaxaagu saraag markay ku ag maraysaba mawaan manku ka tagaana. Mududiini dhimayadaa noola soo muray maqawiirti reer boqor kuma mariyayolaye madafiida hululka kumayna kulmisaya. Garabkaba madugyow kuma maraqtaadu lahay gurtuu ka mudsaday kuma mahadnaaqu tahay nishigaanka gogo'a kuma ku marcelinaya. Kuma muqaatinkii ismaadna kuwaada togtay atirkii lamamuusi jireen lamidiniyi haddaad noo mudnaydeen kumayna muuqunaya. Boqol mirir la hadalkiisu waa kala maaruray hajagii maraarlihii marbay mowkifkii cisay mas-uuliin dariiraani haddaad wadamaanamaysa. Shababkii intuu maqay ka dhalay meel dayaacan seexshay igeelu maarayay haddana arrimaad weydiistay ismutucinta magaaga waa lagu maalayaa. Banihi dawaacadi intaad nagu matalayso maylowday maamaada waa laga mirqataye ninkii Cali Salibaan mudmuday cana kama maaro. Aqal mucallinkiisii xumaa malaha idali midab weyne maydhaamayo magambaataye masooyinku kundiga manku kacada. Marliyaala fiirsaday haddaan marka siiganayo meekii ku diililaa hadday muxunboonyaayso ma amiga tulaya iyo miradka isaara. Macnayka ula meelaya oragmihigana maxaan qoriga Madiina iyo maysarka uqataa tutaha maxaygu mixnaday mile kurayaadka. Magaaladadan baarlamaantago macawisirdido manxamar mardaadiyo intaan martalaimado mirowga manfuran nolol ay maqartaaro. Kama maarsana hadalkaaga oo malaha miisani jiraatiriisku gormuumudiyo kula macanani mardaraadan kula sidiciyo waa mashaaqada. Majaxaawadii lagugu riday hayuu soo marani adeerkaamidii lagu yireer maysa goolidaye kama shaawirticahagibaadunta ka mudaa. Gobanimo inay muujiyeen maaha bintay Muqdishiyo Hargeysaba raggii munag soo deeyey, Ingiriiska nimankii midhemo dharada saare. Walatii mamnuun laga dhige mudnaa loo diiday, mandeeqasoodii haddii la iska marayo, umuqaaladoodiisiyaad mare kaga teere. Yarataan masaafada u siiyey maanii juri, murwo iyo hablaba dumarkii way mashxaradeen, teliyo marsada zaydabay mariska tageen. Nin miskiinu daran baa jiro boba maaqabay, abaargibir muray noqotay iyo muriyo dibade, mayay kala horjesteen abgalooda gimawa. Sheegaan maluna la cunay jiq muxaafiday, masayrkii Khadiijo kalaadi mucaaradini, nin miqaan ku dhafanaaye waan ismaxjuleene. Ninkiisiyo firkiisii haddaad naluma xafayso, waanuu ka soo marin haddaad adigu mogayso, ma xasuuste taariikhda waa lagama haytaa. Haddaan mu'alifinteennii hore uga mulaxdigo, Alijaamac wuxuu ka tegay waa mid qaaliyay, haddan mardadii laga dhaxlo mabala ku taabta. Marnainoodanin lagu taray wa macruuf qabay, markaa lalama saaxiibo iyo gomar soo baxay, mulaadiyo shacbiga warkii cilmiga dharkoosha, mulaadiyo shacbiga warki.
Nimankirin caliyo baryaan markabuu gabaye gabadhaalaydima tirin malabkuu saraaye martiya naxwaadu tigeen ilama mashaano iskama mariya jeerayo misla ku haboono xayaan masiinaya la mushayn jira ee bani maqaalo maseexnadaydu waa lagama marmaano. Majeerteenku waxay doonayaan masugu weeraayo boqornimadii maarayday manka ku wayaano waxasi lasoo boqay iyo maqofkiisadaba waxa muuqda xaaraantiyey maasanayeena maanta laga yeelay nin maganayo sheegay. Nin waliba marunbu waqtiga mera leeyahayo gatay markay kursiga mahadkala daayeeno waxay maanta doondoonayaan ma wayaabo. Ilaahay baa munuucayo ruuxba meel dhigayo haddii Mareexaan qabteenoo mawligow dhiibay meeshaaney laakiin ay kagama sayraano. Mas-uuliyo wax badan bay iyaba madaxa weero haddii maslaxad keenayeeno lagamaashayo maxaamidiye ay doonayeen lamanfaaxan waaye. Hadba maqawiyunba dadyo meel ka soo baxaayo musaluwa iyo qowlad iyo mawga noo baxayo wameeradoodii wuxuu su murjoodsadaayo muslimka mawalaalaynayaan marinin geeskooda balyiman waxbaaga dadkay badka mariyeene.
Dadkay gobleen baa ka badan madhageeda madimey yaa sheegan kara mata dooxyadan. Haddaba markisiyo milaniyo migisii raaceeno Soomaaliya mariyaan mindiisayaano intay madiiduniyiin awlaadii maratay dibaanka magansayaanay meesha noo qabanoo doontaay kuma weeliyeen maalin mooyaane. Suuq lagu melmelay wa midhan qabane meeshay dagagaaladii markuu ay dhigiino kubrigii misan ayaarareen sida mayeedhaan waa sira lamuuday qaarna yidhi malaka labaye waatuu lamuday qaarna yidhi malaka jilalkanu marinay way caddaan nagaga mageeno margiiqiyeyna waatuu birgeeg mashu soo baxaaye dabamartana doonayo geerayada maagay madinka oo watuu laalay wiilka weykani. Malmi kifaaci kolkay midibtuu duulaysay markii aanu naba gurigiye muranku weynaaday runta lagaba maarmay iyadoo naga meeldhawaya oo weliba muuriyo nagu murwaada iyo malotige wakii teegay koonfur maaruha. Midi kuma umulin geesayada midi reer Yurube maydka daayna kuma haatan weli waana maqasheene maragna waxa ah Soomaali weyn meelijo. Beertaan xorriyadda mulkiyey idin meelkiiyo muquunaba abaalkii raggii waydinkaad marine. Gumaysigii ku miilay iyo kuwii malaha ka qaaday haddaanala midkiiyadaad meel ku xidhiidhayda mamagacood ku tiiri waatiyayidi muuqunje. Adiga majnuun falano mankii kaa tegaaye bilgahay dowladnimo leed iyo maamulka hagaagsan idinkan macnaa garanayn mamka loo wadaaye minqowyaalad magarado muujiya taaye haydood maqaarka uu sii daalayska meel dhigay. Mabdaa kaballood iyo qalbiga miridhka ka yeeshay weliba daranka maqlayno man qabanaaye ana marinin ceebtaadan marabu saarayna ma jeerteen laad wakeeni madax yaarsiiniye. Intaad nimanka mawskoodu garay iska murbuuxinayso ma jeerteen ku darulayo matan baa jira iyaguba tukami u dhige madaqna u jaraaye masuulay ladeeb waa kao dibu maqaar saarya mushaaxo hasaawiye melxunka abaariye. Abadka darabtayo leelkaasaa maagay hawiya ka marsanayano midigtaa ku dhiibo Raggu wuxuu dagaalka macniyey murugaadii miya milfaanood sii dhigan intaa meesha qabato. Adigan madaxsan xaajadu kolkay kula maacanaydo amasaxanin reera kale todi maamulaaye haddaydan maqaalu fogoley marin dhimaya manaxawsho xajada adiga malshisho faraya. Halkaa sidii markaba caabuqeeqda mika soo degino sida adiga i muuqataad meshan ka caddaysay ee macaashimaysana waad tagtay maalinkiiya malyuun iyo malyuun iyo haddaad mawta soo kiciso amaad makihalmariyo madara horkeento kumano ka mido gasiisuu meertayunanaad halkaaga maalay nin mandhawaad garane. Lamawaamisaysaadigu makinku yahay masawood dhulkiina u fadhiyayay dhinaan madan. Maxaad iyo qadhadhba xorriyaad welisaaga yalle muslimka iyo dalkabadaad adigu miisaanto mid la diliyo xarigaasi waa musha dunyadae muranku taagan weeyaan intuu meerka nool yahay madluunka iyo deregaasi waa laba maqanoode. Maxaa iyo qadhadhba xorriyaad melisaaga yaalle muslimka iyo dalkabadaad adigu miisaanto mid la diliyo xarigaasi waa musha dunyadae muranku taagan weeyaan intuu marka nool yahay madluunka iyo deregaasi waa laba matalooda ninka soco makiira ayaa marow wawaaye. Marfudeed ku xaasa wayaano meel xunkaariidina miyiirsado sidii miyankiidaas noqo cuno.